Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay faada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar, aad buu mahadsan tahay. Horta hambalyaa idin leeyahay, bro. Like videogii aan doonaynay in YouTube-ka uu ka bixiyo uu ka bixiyey. Macnaha videoga YouTube kuma saarin ee isagaa private ka dhigay. Dadka qaarkoodna waxay soo dirayeen in uu Soomaaliya keliya ka xidhay. Macnaha maa ku dul fatu, wuxuu leeyahay videogani macnaha Soomaaliya lagama daawan karo. Ta kalena caqligal noo kartaa inuu qofku saa ka dhigan karo. Laakiinse YouTube-ka saa video ka saaray oo macnaha private ka dhigtay. Dadka aanan waxaan la socon hanugu yar celino, sababtoo dadka qaari waxaan lama socdaan buu yaabin, waxay isliin waxaan ka sheekeynay Dirisle. Waxaa jira nin documentary ka diyaariyey Soomaaliya, laakiinse ma xumayn documentary laga diyaariyo wadan. Dee weligeed baa wadamo laga diyaarin jiray filmaamo mac laga sameeyo, macnaha burcabeed iyo waxaa. Laakiinse waxaa fiican in wixii runta aan la sheego. Ee ninku laakiin wuxuu sameynayay wax waaweyn yahay saaxiib, been waaweyn uu sheegay, ma garanaysaa? Anuu odhan maayo wax walba uu video ka dhex yidhi ama wax walba uu dadka tusay been bay ahayd, laakiinse qofku marka uu doonayo inuu wadan dhulka la galo iyo marka uu doonayo inuu wadan documentary caadi ka sameeyo isku mid maa, ma garanaysaa? Ninkan wuxuu diyaar u ahaa in uu wadanka dhulka la galo, suu rabay wuu sameeyey, laakiin wuu suurtageli weyday. Alxamdulilah waan leenahay maadaama anugu video aragnay. Haddaan dee videoga arkin kama soo hadlayn, ma garanaysaa? Laakiin waxaa maasha Allah, bro, like videoga markaan kasoo hadlayay 2000 baa dislike saartay. Imikana manaa maruu ka saarayay videoga 19,000 baa dislike saartay, bro. Like 27 ama 26 baa like saartay, 19 dislike bay saartay. Markii ugu horreysay video arkayna 24 baa like u saaray, maxaa la dhahdaa, 2000-na dislike buu saartay. Waxaan u soconnay in aan dhaafino like-tiisa dislike, ma garanaysaa? Laakiin wuu arkay kolley, commentiyaduna way soo bateen. Commentiyadu meelaha 4000 bay ayaan buu malinaya, 9000 iyo waxbaa laga dhigay, macnaha 10,000 bay in yar u jirtay. Markaa ninku wuxuu sameeyey anaa idiin sheegaya. Markuu arkay in ay dad badani videogan ka soo horjeedaan oo commentiyadan lagu soo qoray calamadii Soomaaliya, dadka qaar af Soomaaliya ku hadlayeen, inkastay fiican tahay markuu dee qof wax idinka sheegay af Ingiliish lagula hadlo, sababtoo ah af Ingiliishku waa international, magaranaysa? Dadka qaar af Soomaaliya fahmayaan. Markuu arkay in ay dad badan macnaha dee calanka Soomaaliya iyo luuqado uuna fahmin wax kusoo qorqorayaan buu yiri wallahi waxbaa qaldan, video waxbaa ka qaldan. Kalena isagoo ogaaday in uu macnaha 2000 oo dislike keliya tahay ayay dadku u saareen 19,000, macnaha 20,000 waxba kama dhinin, ma garanaysaa? Kadib uu fikro, wuxuu isiri video waxbaa ka qaldan. Wuxuu isiri TV ay Soomaali leedahay baa arkay buu isiri, ma garanaysaa? May annaga aragnay, bro. Like dadku waxay ilowsan yihiin in la hormaray, ma garanaysaa? Waagii hore hadda Soomaaliya ama dee qabiilkaaga ama dadkaagaba wax laga sheego waxba kamaad oran karin, sababtoo ah dee dadka qaari khadba ma haysanba, dadka qaari kumaba jirinba internetka. Laakiin iminka Soomaalidu internetka iyagaas kalaa macnaha keliya ku degan yihiin, ma garanaysaa? Aad baan ugu faraxsannahay in laga saaro waxyaabahaas oo kale YouTube-ka. Ta kalena video kalaa jira, ma garanaysaa? Videoga dad baa ii soo diray, igu yiri Dirislo video kalaa jira. Videogaasna waxaan u malaynayaa inuu ka saaray, sababtoo ah videoga waan raadiyey kadibna waan waayey. Han idinka yar dabageeyay ninkan. Ninkani af Ingiliish kuma hadlo, dad baa u turjuma af Ingiliishka, ma garanaysaa? Laakiinse wuxuu leeyahay channelo aad u waaweyn oo macnaha af Ruusish lagaga hadlo, macnaha Ruusish baa lagu hadlaa. Horta Ruushiyaanka soo Ruusish kuma hadlaan saa moodaya, ma garanaysaa? Macnaha luuqad bay leeyihin dadka Ruushiyaanka, ma garanaysaa? Ruushkii. Marka wuxuu leeyahay channel weyn oo isaguna luuqadda Ruushka lagaga hadlo. Channelkaas fiidiyoyaashan oo kale unbuu soo dhigaa oo laakiinse waxaa lagu hadlaa keliya ta Ruush. Markaa fiidiyo uu meelaha February soo sameeyey baa jirta oo uu Soomaaliya ka sameeyey, laakiinse fiidiyogaasi in uu YouTube-ka iminka ku jiro iyo in kale ma kala garanayo, sababtoo ah dee waan raadiyey. Qof ay soo diray screenshotku waa kan xagga baa ka arkaysiin. Waan raadiyey, ma helin. Marka waxaan u malaynayaa markuu arkay in fiidiyowgii uu soo dhigay dee the people manaa xagguu soo dhigay waa kan video doonaysa, dad baa igu lahaa xagguu soo dhigay, xagguu soo dhigay. Manaa video markii laga saaray waayeen bay israadeen dee Dirisa malaha wax kaloo idin dirayba mise Dirisla private ka dhigay bay israadeen videoga. Waa kan channelku soo dhigay, the people baa la yidhahdaa. Kadibna waxaan u malaynayaa markuu arkay in ay dadku dee ka soo horjeedaan fiidiyoyaashiisa ayuu is yidhi kanna ka saar, sababtoo hadda kanna haddii laga soo horjeesto waa dhibaato. Ta kalena waxbaa idinka sheegaya dhanka YouTube-ka, ma garanaysaa? Soomaalidu badanaa lacag kuma bixiso oo macnaha fiidiyoyaashooda lacag ma geliso, laakiin dadka cadaankii lacag bay geliyaan, sababtoo hadda lacag badan fiidiyoyaasha ka sameeya, ma garanaysaa? Macnaha laga yaabaa fiidiyoyaasha inuu ka sameeyo meelaha $50,000, ma garanaysaa? 50,000 haa, ilaa 60,000, 25, 30, 45,000 halkii fiidiyo, ma garateen? Marka waa inaad ogaatiin marka uu fiidiyoon ka saaray inuu khasaaray, sababtoo ah waddankiibuu tegey, diyaarad lacagteeda ka baxday, intaasoo maalin buu wax duubayey. Documentarigu hal saac buu ahaa.
Markaa ninka waan khasaarinay, macnaha faa'iido badan inagu waan keennay, ma garanaysaa? Hayse keen caaye oo macnaha waxyaaba jirin haynaga sheegee, laakiin ninka waan khasaarinay. Saa hore idinku sheegayna, dee lacag badan baa kaga baxday, diyaarad buu soo raacay, hotel buu kiraystay. Fiidiyoga wuxuu edit garay ama malinayaa toddobaado, sababtaa fiidiyoga hal saac buu ahaa. Fiidiyo aad loo edit garay oo aad loo qurxiyey buu ahaa, ma garanaysaa? Markaa khasaaro ninku wuu galay, oo macnaha dee maadaamuu fiidiyoga imika private ka dhigay, wuu khasaaray, sababtoo ah dee lacagtii uu ka heli lahaa baa ka joogsanaysa, ma garanaysaa? Horta taa waa wax lagu farxo, oo macnaha dee innaga farxad noo tahay. Dadka waxaan la hadlayaa intay tegeen channelka dislike u saaray, ma garateen? Taas waa wax lagu farxo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhiga linkiga macnaha fiidiyoga kale aan idiin sheegayo, si aan isagana u saarno. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan afrasi afar farsiis bas kaliya afruusishan ay ku qoran tahay. Fiidiyogiina waan leeyahay, macnaha waan ku dul dhufanaya, laakiin wax dee fiidiyogaas ahba waan leeyahay. Laakiin fiidiyogaas uu ku jiray marka hore, sababta hadda screenshot waa kanba wiilkan baa soo diray, ma garateen? Waan raadini, haddaan helo macnaha linkiga waa idiin soo dhigi doonaa si aad kaa dislike ugu yaacdiin, ma garateen? Haddaan waayana dee iska caadi, dhib ma lahan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanun in aan macnaha is ogaano inaan awood leenahay, ma garateen? Macnaha waxaan nahay dad isku filan oo macnaha wax tari karaya. Haan iscalaanana inagu aan iscayno, meelaha is ariyano, inagu waxba yaan iska ogolaanbabe. Laakiin markaan in lasoo galo, haddaan qofka iska qaban karna ama dadka iska qaban karna, waa wax lagu farxa, ma garanaysaa? Muhiimaddu waa taa. Muhiimaddu waxa weeyaan markaad dhibaato aragtiin inaad isku tagtiin oo tiraadiin dhibaatadan baa aragnay, maxaan samaynaa? Dad badan oo Soomaaliya waxaa arkayay fiidiyowgayga dislike saaray. Eeg, dadka qaar baan ii sheegaa, macnaha aniga base kay nacabe, hadduu aniga naco macal qofku laga yaabaa dadka qaar in aniga jeclayn, ma garanaysaa? Aniga base kay nacabe, anigoo waddankoogii macnaha u hadlayo oo leh waddankeeni baa saa leeyahay, ay fiidiyowgii dadka qaar dislike saarayay. Macnaha waa inaad ogaataa dadka qaar in ay waxay doontaba ha ahaatee isa kaa nacayaanuun macna yacni. Markaa dadka qaar weli qalbigaa taagan ma malinayaa. Anusaa hore u sheegay, dadka qaar ani way nici karaa. Anu hal qof baan, ma garanaysaa? Qofku wuu nici karaa, anigu iga soo horjeesan karaa, laakiin dee waddankiisa inuu naca maa. Bro, like af Soomaali baan ku hadlayay. Meelaha fiidiyogii hore waxaan malinaya, macnaha fiidiyogu waa kala soo daawan kartaa. Fiidiyogani meelaha 200 oo qof baa dislike saartay, mise 250 iyo ama malinaya, hadduna 300 ba gaadhin. Waxaasna waa Soomaali un. Kolley dad kale way saari karaan, sababtaa channelkayga anigu waxaa daawata de intaasoo kumanaan, ma garateen? Oo odhan maayo anu Soomaali un bay ahaayeen, laakiinse marmarka qaarkood markaas uu yaro fiirso, dadka qaar qalbigaa taaganoo manaha iyagoo iyaga loo dooday adiga kaa soo horjeesanay. Hadda iyagaa u doodaysaaba, iyagaad leedahayba macnaha way fiican yihiin, hala ilaaliyo waddankeena, saa laga sheega maa, haddana iyaga kaa soo horjeesa, ma garanaysaa? Laakiin dhib ma lahan, waxan waa normal, ma garanaysaa? Anu dee waxaan waa la bartay. Ee waxaa iga yar yaabisoon in anigoo waddankeenii u hiilinaya in dee fiidiyowga ay Soomaali dislike saarto, oo waxaan la yara yaabay, ma garanaysaa? Markaa dhib ma lahan. Muhiimaddii aan lahaynna waan gaadhnay. Muhiimaddii aan lahayn waxay ahayd macnaha dee inaan video ka saarin hawada oon dadka ogeysiino inuu video been yahay. Ta kalena ninku ugumuna saarin maadaama commentiyo xun iyo waxaa soo qorayne, maadaama uu ninkani nin dee weligiiba samayn jiray fiidiyoyaal documentary uu yahay, wuxuu ka cabsaday in markay arkaan dadka kale ama gaalada kale ninkan dee fiidiyoyaashiisii oo dislike badan la saarayo, ay is yidhahdaan ninkani been buu sheegaya, sababtoo hadda dad badan baa video dislike saaraya. Haddii uu qofi video arko dislike badan, wuxuu sooranayaa video waa video qaldan. Hadduu arko video like-tiisu badan tahayna, wuxuu sooranayaa hadda video waa video saxsan. Marka like taasay faa'iido ku leedahay, like lacag lagama helo, ma garanaysaa? Marka taa waa ina ogaatin caadi ahaanta. Ta kalena muhiimaddu waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, inaan macnaha dee meelo badan ku share garanay. Bro, like TikTok baan ku arkayey, dad baa storyga soo dhigay. Dadkaasi aad buu mahadsan yihiin. Dad badan baa wallahi TikTok soo dhigay oo macnaha dee intii fiidiyoyaashada googooyeen TikTok soo dhigay oo yidhi xaggaa dislike lasoo saara. Dadkaasina aad buu ugu mahadsan yihiin, ma garanaysaa? Muhiimaddu intaan bay ahayd. Waa arki doona waxyaabihii soo baxa. Saa hore idinku sheegayna, dee haddii aan videoga arka linkana idin soo dhigi doona si aad kaana dislike u saartiin. Haddii kalena dee waan arki doonaa wixii cusub, ma garateen? Marka aad ba ugu mahadsantihiin. Waan ku faraxsanay inaan arko Soomaalidii oo dee macnaha dhiig yeelatay. Macnaha dhiig waa muhiim, ma garanaysaa? Marka haa, waynuu videoga dambe hadduu laa yidhaahdo. Aadna waa ugu mahadsantihiin, khayr badan nii rajeynayaa. Instagramkaygana waa kaada soo follow garayn kartaa. Ciao de.